والحمد لله كثيرا وسبحان الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Guud ahaanba muslimiinta ku kala dhaqan dunida daafaheeda kala duwan ayaa maanta si wada jir ah ugu dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga sanadka hijriyada ee 1445. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa subaxnimadii hore ee saaka iskugu soo baxay kumanaan kun oo ka mid a muslimiinta ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo iskugu yimiday goob fagaaraha, islamarkaana si wada jir ah u oogay labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Muslimiinta ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga sanadka 1445 ee hijriyada. Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa guud ahaanba iyaduna ugu hambalyeysay muslimiinta ku dhaqan dalka Itoobiya munaasabadda Ciidulfidriga, gaar ahaana kuwa ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa la arkayay islamarkaana ay muuqaalada iyo sawiradu qabanayeen baaxadda iyo tirada inta ay leegyihiin dadyowga kala duwan ee iskugu soo baxay goobta fagaaraha ah ee lagu oogayay labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga, kuwaasi oo goob si wada jir ah islamarkaana xasiloon nabadgelyana ku dheehan tahay ugu oogay labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga ee munaasabadda ciidda. Waxaana ka mid a goobaha sida weyn maanta looga ciiday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga waxaa iskugu yimiday dadyow aad u tiro badan islamarkaana ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo garoonkaasi ku oogayay labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga waxaa kala soo qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga xukuumadda deegaan, mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ugu hambaliyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, dalka iyo dunida daafaheeda farxadda munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana madaxweynuhu uu sheegay in ay faran tahay in laysku tahniyadeeda islamarkaana la iscaawiyo oo markaa la isgarab istaago. Bulshada kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa markaasi iyagu iskugu yimid goobtaasi fagaaraha ay ku oogayeen salaada labada ragcadood ee Ciidulfidriga, waxaana markii ay salaada kasoo baxeen islamarkaana iskugu yimaadeen goobaha kala duwan ee suuqyada magaalada, iyagoo warbaahinta Shakaal la wadaagay ra'yigooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga iyo shucuurtooda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bisha barakaysan ee Rabadaan aan soo maaragtay aan soo salaamay aan soo samaynaynay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee kolley waa maalin aan shacabka Jigjiga keliya aan gaar u ahayn oo muslimiinta dunida oo dhan wax weeyaan, waa maalin ay muxubaqiiroonayaan oo la wada faraxsan yahay oo laisku uurfayoob yahay oo maaragtay maalin aad u qurux badan weeyaan. Marka aniga niyadayda ahaan aad baan ugu faraxsanahay, ehelkayga, qaraabadayda, qof kastoo aan isnaqaano iyo cid kastoo muslim ah waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Sababtoo ah Ilaahay wuxuu inoo soo dhammaystiray bishii Ramadaan oo maantana wuxuu inagu sugay inaan Ciidulfidri aynu ku ciidno magaalada Jigjiga. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa waalidiintay, aabbahay Aadan Yuusuf iyo hooyaday Safiya Cismaan.
Munaasabadda Ciidulfidriga sanadka 1445 ee hijiriyada ayaa guud ahaanba muslimiinta caalamku maanta ay ugu dabaaldegayaan, iyadoo lasoo dhammaystay 30-ka bishii barakaysnayd ee Rabadaan, isla markaana maanta ay tahay 1-da bisha Shuwaal ee sanadka 1445 sanadka hijiriyada. Bulshada kala duwan iyo muslimiinta caalamka ayaa markaasi si wada jira iskugu tahniyadaynaya iskuguna hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba daawade, adigu magaaladee, wadankee iyo dalkee ayaad markaasi ku ciidaysaa oo aad nagala wadaagaysaa munaasabadda farxadda Ciidulfidriga?